Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayeen wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland ayaa maantay kormeer ku tegay wadada isku xirta deegaanada Kalabayr iyo magaalada Wajaale oo bilihii ugu dambeeyey ka socotay dhisme, islamarkaana xilligan ku dhow gabangabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Jacfar Riiraash.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray wadada isku xidha deegaanka Kalabaydh iyo degmada Togwajaale oo gabagaba ku dhow. Waxaana ugu horreyn warfidyaanada la hadlay wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkaan kormeeraynaayo xildhibaanada iyo wasiirada la socda iyo hay'adda RDA baan kormeeraynaa halka wadadii Wajaale marayso, gabagabo marayso. Wadadii Wajaale waa arkaysaano wax ciiddii taallo oo ay garaacay cagafyada ku jiraan oo indhihina ay hayaan iyo wax laamigii la dhigay. 2 kilomitir baa waxaan wax la dhigin iminka jira. 2-daa kilomitir iyo insha Allahu tacaala inta la dhammaystirayaba waxaanu rajaynaynaa biidni Illahi tacaala, waxaan rajaynaynaa in sidii aanu ballan qaadnay in February dhammaadkeeda ay dhammaystirato biidni Illahi tacaala.
Xad weyn weyn bay noo tahay. Wasiirka madaxtooyadu isagaa runtii hawsha wadooyinka waxa saaran Ilaahay ka abaaliyo, wax weyn buu ka qabtay waddadana. Dhowr jeeroonu nimid, mar walba intaasoo kilomitir la dhameeyey ayaanu nimid. Maanta waxaanu u nimid inaanu eegno 2da kilomitir hadda dhammaaday, kuwa hadda hawshoodu ay socoto oo runtii kuwii ugu dambeeyey ah oo iyaguna si wanaagsan ku dhammaan doona. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay ballanqaadkii xukuumadda iyo mataqaanaa kii madaxweynaha oo sidoodii u fulay.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa iyaguna ugu baaqay ganacsatada gobolka Gabiley inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadan. Ugu dambeyntii, wasiirka madaxtooyada ayaa kormeer ku soo maray wada banayn laga dhex wado magaalada Kalabaydh, islamarkaana lagu dejinayo qorshaha magaalada oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana wasiirka uga warbixiyey maayarka degmada Gabiley, Shacayb Maxamed Muuse.
Ugu sarreeya wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee horumarka maanta dalka ka socda, haddaan la'aantii wasiir Xirsi la'aantii runtii may socdeen. Waxaan doonaynaa haddaan nahay degmada Gabiley, wasiir, inaannu waxqabadka sare ee aad waddo ee aad wakiil ka tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaannu anaguna degmooyinka ilaa tuulooyinka soo gaarsiino. Magaaladaasi degmo maaha, waa tuulo, laakiin waxaanu garannay inaannu waddooyinkii laamiyada u samayno si socodka u fududaado. Wasiir, waxaan kaa codsanaya inaad noogu ducayso oo barakayso si aanu hore ugu soconno oo Gabiley insha Allahu, maadaama aynu nahay xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka ee maanta, inaynu insha Allah waqtiga ka faa'iideyno.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isaguna maayarka iyo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley ku ammaanay dadaalka ay ka wadaan guud ahaanba gobolka Gabiley.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay mahadii weeye haddii maanta Kalabaydh waddooyin laga jeexayo. Markii hore waxaa shalayta adkay waddada Kalabaydh iyo Wajaale la bilaabo, maantana Kalabaydh gudaheedii baa laamiyo iyo waddooyin laga bilaabaya. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu ammaanaynaa, uguna dhiirigelinaynaa dowladda hoose ee Gabiley gobolka inay hadday tahay Gabiley, hadday tahay magaalooyinka kale waaweynba ka bilaabaan waddooyinkii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana insha Allahu tacaala waa dhiirigelinaynaa, waa idinku gacan siinaynaa, waa idinku garab taagannahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.